Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinka dambe ee galabta waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey xarunta looga arrimiyay dalkaasi Itoobiya, isagoona madaxweynuhu halkaasi kulan kula qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya, ugu horeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa kulankoodan waxaa lasoo warinayaa in diiradda lagu saaray xiriirka iskaashiga labageesoodka ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidii labada wadanba ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay si ambaqaadidda wada shaqaynta ka dhexaysa labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo ku dhisan is-ixtiraam, daris wanaag iyo sidoo kale danta guud ee labada dowladood, si loo xaqiijiyo xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer sidaan oo kale safar ku tegay dalka Itoobiya tan iyo markii la xaliyey khilaafkii diblomaasiyadeed ee labada wadan soo kala dhex garay 1dii bishii January ee sanadkii 2024-tii, kaas oo ka dhashay markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu heshiis sharci darraha ula galay madaxweynihii maamulka Somaliland xilligaasi, Muuse Biixi Cabdi, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya si weyn uga carootay. Hase yeeshee Turkiga oo dadaal dheer geliyey xalka gaarista arrintaasi ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay, waxaana intaas wixii ka dambeeyey labada wadan Soomaaliya iyo Itoobiya uu ahaa xiriirkooda mid soo hagaagaya.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.